Ajandaha 87aad ee kalfadhiga golaha guurtida ee qodobada kolley guud ahaan ajandahan laynoo diyaariyey guddiga joogtada, waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Kolley juhdi badan iyo dadaal bay geliyeen. Waxaan kolley anigu yar dul joogsaday qodobka afraad oo ah arrimaha taagan. Arrimaha taagan laba qodob oo keliya soo qoreen: sixir bararka iyo sidii wax looga qaban lahaa, xogaal noqoshada dadka iyo duunyada. Malaha intaa wax ka yar faahfaahsan baa kolley ku habboonaa. Labada qodob bay ku soo koobeen. Arrimaha taagan, guddoomiye, saynu wada ognahay, for the last 7 dayskii u dambeeyey arrimaha taagan marka laga hadlayo, waxna waa wax taagan, waxna waa wax laga yimid, waxna waa wax mustaqbalka ah. Runtii waxaa aada u batay arrimaha taagan marka laga hadlayo, stakeholderska waddanku waa saddex: waa xisbulxaakimka iyo laba xisbi mucaarid. Iyagoo waxyaabihii ay mandate-ka saddexdaasi u hayeen, ile siyaasad dadku siyaasiyiin ma wada noqon karaan, ayaad arkaysaa koofiyaddii iyo cumaamadii oo runtii aad mooddo in la horboodayo. Qodobkaasi waa siyaasadda, laakiin arrimaha taagan baan usoo qaadanaya. Guddoomiye, waxaa jirta arrin habeen walba madaxu ku xanuunaya markaad daawato. May, kama baxayo, guddoomiye. Waa qodobka siyaasadda, umaan gudbin. Arrimaha taagan ha lagu daro. Waxaan odhan lahaa ha lagu daro arrimaha taagan wixii la odhan jiray faafreebka. Wax badan baa laga sheegayaa social mediaha, guddoomiye. Waxaa ka mida koofiyadaha iyo cumaamadaha wareegaya ee reeraha ama qabiilka qarmuun loo adeegsanayo. Qodobkaasi sidii looga hortegi lahaa, ka hortagga, qodob ka mida arrimaha taagan, ka hortagga dadka cumaamadda iyo duubka isugu faanaya ee reeraha iyo qabyaaladda laabta u garaacaya, waa waxaan munaasab ku ahayn dhaqankeenna suuban. Golihii guurtida dhaqankii diintii iyaynu nahay difaacayay. Marka qodobkaa lagu daraan leeyahay arrimaha taagan. Markaan u soo gudbo nabadda, waxaan ku raacsanahay xildhibaanadii igu horreeyey, Axmed Nuur iyo raggii la midka ahaa. Waa run, laba state oo ka mida Somaliland, Sanaag iyo Sool, xaaladaha taagan. Markaa ha lagu daro ka howlgalka nabadaynta. Inkastoo madaxweynuhu dee gogol nabadeed uu ku baaqay gobolka Sool, laakiin Sanaag way ka dhowdahay. Soo dejinta dadkii ka barakacay meesha iyo in loo sameeyo, maadaama dadkii hubka laga dhigay shacabka ahaa, hubka dhigista in qaybta shishe ee bariga Sanaag laftiisa in lagu daro si ay balance u noqdaan ciidamada laga qarameeyey halkaasi. Ile waa muwaadiniin reer Somaliland, maaha qayb ka midoon in la qarameeyo, laakiin dadka degaankaa degan bariga Sool laftiisa, bariga Sanaag, waa in qaramaynta xaqooda ay helaan iyagoo u adeegaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.